Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaaray, war deg degahan u soo galay wakhti dheer inaan ku sii jiro ama aan halkan warbixin toosa u soo gudbiyo anoo u diyaarsanayna. War degdega la ii soo sheegay, warkaas degdegaa la ii soo sheegaan rabaa inaan gudbiyo. Khiyaaray, waxaan rabaa in warkaan saaka la ila qaado. Qawaariijtii Ceeldheer ku jabtay war kaloo cusubaa ka soo kordhay. Dowladdana waxaan rabaa warkan in la gaarsiiyo, Ceeldheerna in la gaarsiiyo, reer Xardheerana in la gaarsiiyo. Waa codsanayaa. Warkan war cayaara ma ahan. Haddaan dowladda ka horteginna, warkan asaga ah waa war halistiisa wata. Qawaariijtii markii Ceeldheer ku jabtay, waxaa lagu celiyey kuwii cararay Caliyabaal hawdkiisa, meesha Caliyabaal la yidhaahda aaggiisa, Suufi, Geerile, saddexaas meeloodaa lagu hakiyey kuwii jabay. Waxaa la soo daldalayaa ciidamadii joogay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saakay baabuur la yidhaahdo, sida la iigu sheegay, Gamaas oo dowladdaa laga furta la iiri oo qawaariijtaa furatay, oo halkii baabuurba 150oo qofuu qaadaa la ileeyahay, wuxuu wax ka soo daldalayaa Aboorrey. Aboorrey meesha la yidhahdo ciidan ka soo daldalayaa. Wuxuu wax kaloo ka soo daldalayaa meeshii oo Xawaadlaha, meelihii laga qabsadoo dhan uu ciidan ka soo daldalayaa, u laabanayaa. Ciidankaas asaga ah waxaa lagu soo daldalayaa aaggan oo ciidamadan kala joogaan oo qawaariijtu ay joogto aa lagu soo daldalayaa, sida baraagta Sheekh Caamir oo kale, Dahaar Faqay, adigu baraagta Sheekh Caamira lagu soo daldalayaa. Laakiin nimanka meeshay wax ka soo daldalayaan waa Yosooman iyo Aboorey ay ka soo daldalayaan. Gaadiidka baabuurka Gamaaska ka soo daldalaya qawaariijta. Waxay dhaheen marka oo qawaariijtu dhaheen, barnaamijkan gudbi oo dowladda u gudbi fadlan. Waxay dhaheen qawaariijtu Ceeldheer waana la dagaalantay, si xunayna noo gashatay, waanana jebisay. Haddii aan tiriibkan yaa Allah uga siin weyno oo aan qawaariijta aakhiro u diri weyno, annakaa markaas quus joognoon mar dambe Ceeldheer ku laabanay. Sida ay qawaariijta laga soo xigtay, meelahay ka soo gelayso waa meelo badan oo iyadu maaragta deertaan hordhac laga helay. Jidka jayga oo Xarardheere waa ku imaanayaan mar labaad. Intay ka yimaadeen maalin dhoweed oo dhan waa ka imaanaynahay dheheen. Laakiin kaarta ciidanaan wadaa anigu saakay oo aniga jeebkayga. Haddii Ceeldheer keliya lagu sugo nimankan oo Ceeldheer keliya loo fadhiyo, dagaal xoog lehay soo qaadayaan, wayna jebin karaan ciidanka markii runta la sheego. Laakiin haddii la kala dego, haddii la Hulcaduur oo kale haddii la dejiyo ciidan Hulcaduur, laba urur haddii la dejiyo oo dowladda cusub ay geysa laba urur Hulcaduur, Xarardheere iyo wuxuu u dhexeeyaha la yidhi Ceeldheer 40 kilomitir ama 35 kilomitirona u jiraa. Halkaasoo kale haddii la dejiyo afar laba urur, ciidankaas haddii lagu dhuftana waa loo gurman karaa. Haddii kuwan Ceeldheer lagu dhuftana way soo gurman karaan. Bal u fiirso, Mareeg xaggeeda haddii la dejiye laba urur, haddii ayaka lagu dhuftana waa loo gurman karaa, haddii ayaka Ceeldheer lagu soo dhuftana way soo gurman karaan. Masagawaa agteeda haddii Masagawaa laba ururaa joogtay, haddii laba ururoo kale lagu darana, waaba nimanka maalidhood lagu fakadaba Masagawaa oo Ceeldheer wax ka xoreeyey oo nimanka dhabarjibinta xun ku dhuftay oo Gorgoroo la saaran yahay dhabarka inta uga yimid eber ka dhigay ahaayeen. Laba ururoo kalena Masagawaa lagu daro. Been waxaan u sheegayaa saaxiibkeed, beenboodaan u sheegayaa, beenbooda warkaan iga gaarsiiye. Wallaahi inaysan kaftan ahayn oo bilaahi saakay inay qawaariijta ka soo daldalaysa baabuurka Gamaaska la yidhaahdo, inay uga soo daldalayaan qawaariijtii meeshaan la yidhahdo iyo Sooman iyo Aboorrey, oo dhulkii Xawaadloo dhan ay ciidan ka soo daldalayaan, oo baabuurkan weliba kor ka shiraacan yahay. Qof kastaa la soo weydiiyo. Aniga qawaariijta meeshay marta waxba igama qarsoona. Maantana diyaar umaana ahayn inaan soo hadlo iyo inaan war soo gudbiyo, midnaba diyaar umaana ahayn. Baabuuraan ku dhex jiraa, waa arkaysiin wax aan, laakiin waxaan u adkaysan waayey abaabulka tirada badan oo la wadaana u adkaysan waayey. Jeexjeexa ciidankii joogay iyo ciidankii la aggeeyey Sacad iyo Saleebaan iyo dhankaas la aggeeyey waa la soo qaada asagana. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Qawaariijtu markaan waxay dhaheen Ceeldheer inta ku laabanno haddaan guuldarre kala nimaanno mar dambe u laaban mayna dheheen. Bal hadalkayga u fiirsada. Markaan waxay soo wadaan ciidankii ugu badnaa oo ugu badnaa ay soo wadaan. Waxaa laga faa'iidaysan karaa oo kale baabuurtan waaweyn oo teendhada kor uga dadan tahay.
Oo ay ka dhigayaan baabuur raran oo ka yimid Xamar ama baabuur shacab ay ka dhigayaan, waa laga faa'iidaysan karaa. Dee diyaaradda haddii loo diraayo way ka faa'iidaysan kartaa. Baabuurka gamaaska la yidhaah oo dowladda laga qabsada la yidhi hadda ka hor ay ciidanka saa ku daldalayaan oo bac gaduudan ay kor ka saarantahay iyo bac cagaara midkay taa anugu ma aqaan, laakiin bacaa kor ka saaranaa la yidhi. Kiiba waxaa ku dhex jira 300 aboorreyna maray uga soo laba gooray uga soo qaadeen iyo soomanna waa loo laabtaa la yidhi oo hadda waa laga soo qaadayaa. Anigu warar dhiindhiinaad aa igu imaanaysaa saaxiibkay Beenboode iyo dowladda saaka. Waxaan rabaa inay dhiig cusub geeyaan Ceeldheer. Haddii Ceeldheer in la dufaaca la rabo waaye, runtaan sheegaya aniga, xaqiiqdan soo gudbinaya, mana cabsi gelinaya ciidanka. Dagaalaa soo socda oo aan dheeraynaa soo socda weliba oo aan maalmo ah soo socda. Khawaariijtu way tashata ciidanka ay soo daldalayso oo halkaas ay isugu keenayso. Dagaal dhoway qaadi rabtaa. Haddayse dagaal dhow qaadi rabin, ciidanka intaas ma soo dhoobteen, mana soo daldasheen. Maalin cadna ciidan ma soo daldasheen. Kuwii horena waxaa lagu celshay dhulka lagu celshay ee hadda joogaanaan kuu sheegayaa. Waxaa lagu celshay dhulalka lagu celshay kuwii hore oo jabay oo ku jabay Ceeldheer. Waxa waaye hooyadaa iyo kaniisadii ku dhasha was. Nuur Cadde, Nuur Cabdi, dhagartii khawaarij sheekh adaa la shaqaysta khawaariijta kuwa gudbinayaa ku jirtaa. Nuur Cabdiyo, Nuur Cabdiyow, hooyadaa iyo kaniisadii ku dhashay kaalixaddii ku dhasha was. Khawaariij aniga la shaqaystaa miya? Khawaariijta halkaan kula shaqaystaa aniga? Hadday arkaan waa iga jecel yihiin Xasan Sheekh, aniga waa i kala goynayaan weliba. Saa waxaas ii soo qoraysaa adoo nin weyna qaranka dharkiisiyaana kugu jira. Baastaradii ku dhashay iyo waalidkaaba was. Hana dambaajine. Haa, meelaha lagu hakiyaan kuu sheega magacaaga inaan sheegaa rabte, waana ku sheega magacaaga. Waxaasoo kalena page-ka block iga saara dadka adminka ka ah page-kow. Waan ka codsanayaa, dad badanaa adminka ah page-kan, laakiin block ka saara waxaasoo kale, noocaasoo kale mar dambe fiirsan. Nuur Cabdi ninkay ugu qoran tahay waxaasuu soo qoray af Soomaaliga xataa ma qori yaqaano. Wax soo baro, iskuul aad marka hore bastri. Waxaan rabaa meelaha lagu hakiyey khawaariijta inaan sheego oo kuwii ka soo jabay Ceeldheer. Caliyabaal jaygiisa waa lagu hakiyey. Zuufi meesha la yidhi waa lagu hakiyey. Geerila meesha la yidhi waa lagu hakiyey. Saddexdaas meelood aa intii fiyoobeed lagu hakiyey ay joogaan. Meelaha lagu daldalayo oo haddeertaan ciidanka laga keenayo Hiiraan la keenayana waa baraagti Sheekh Caamir. Sheekh Caamira la yidhahdaa ninkan, Profesor Yaxya Sheekh Caamir aabbihiis miyaalaa mase walaalkiis maaqan. Reer Sheekh Caamira iskale baraagtaas. Kolley Xamar annakaa iskale u yidhahnaa mar kasta baraagtiisina halkaasi ku taalla khawaariija haysata. Labada xaniyood alla kaasi ma wax ka xoreeya baraagtiisa marka hore. Labada xaniyood alla kaasi Xamar shahaadooyin beenuu aniga meel igu dhegsanaya. Aadaa idiin salaamaya saaxiibadayda qaaliga oo sharafta leh. Waxaan rabaa anigu oo aan meeshaan u fadhiyaa nimankaas dhagartooda inaysan ku faafin gobolka khawaariijtu. Ninkii dhegaysan jiray oo hadda ka hor igu xirnaayo wararkan soo gudbinayay, maalindhood Ceeldheer way ka dhaceen, siday aheedeen uga dhaceen. Ninkii dhegaysan jirow, ninkii maaragtay ii sheegeen iska nacnaclahow oo asagoo si kale u cuqdadaysanow, anigu kuma raalligelin kara. Dee dadkaan raalligelinayonu kuma jirtid. Iska cuqdadaysnaaw, cuqdadaada ha kugu jirto, laakiin aniga wararkan soo gudbiyo saan u sheegay u dhacaan, 100% ay u dhacaan. Beenna ma soo gudbiye, nin weynaanan ahay. Waxaa iga hadal siinaya damiiraa iga hadal siinaya, dadkaas iyo deegaanka wax ku leeya iga hadal siinaya, dadka dhimanaya oo halkaas ku dhimanaya dhiiggooda ay dhibaaya. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.